Waayo, waxaan doonayaa inaan idaacadda kusoo dhaweeyo qofka ugu dambeeya hadduu fursad, ma arkayse, macnihii uu soo dalbado inaan siino. Salaamullaahi calaykum walaalkay, idaacadda ayaad joogtaa. Baydhabo hubka dhigis baa socota ee ma arkayse macnihii xaaladda meel adag bay maraysaa. Maxaa ku daraysaa gabagabada? Adaa ugu dambeeya sidaan rajaynayo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Adiyoonay dhammaan jaamacadda SMC howlwadeenadii iyoonay shaqaalaha iyoonay dhammaan dadka Soomaaliyeed maylarayus saafiga ah ee maylarayus khiyaanada iyoonay qarandumiska Soomaaliya ku socda beriga ka ah idan salaame. Aragtida haddii ka dhiibada maalaadanow, horta adduunyada hadduuna roogna nasiib darada nkawiin horta Soomaaliya ya ka dhiidi madii dad gaale eh iska jinsi nhayna dagaalo waaweyn ha dhex maren Huuti i Tuutsina nis dili maanta ubaxyo dhigadahayaan. Madii taariikhdaas la deer isa saamehen, isguursadeen, gacmo isqobsadeen, mayla araayus wadanjo dhisadeen, qarannimadii hanagati. Haddii unuuna maanta 2026 qarnaga 21aad 1446 rooga islaamnimo sheegadahayna, haddana maalin iyo hamiin unoo muslim sheegadaano masaajidada kuwa adyaano xajkina imre iyo xajba unan bahahayno, haddana lanka usoo imre jir isbaaran yaala, usoo mayla araaj xajka jir isbaaran yaala, usoo masaajidka rooga Ilaahay ay ku qabsadoy kiley qaalalaahi qaala rasuulullaahi. Haddii wacdadiis dhamaayon qabiil iyo qurmuunka sheekayaw gibirtiis adan doonada korn. Horta nasiib humadanka wiin geeska Afrika Soomaaliya ka dhiidi islaamnimo sheegadayan wal gaalada ka yaqyaqsiyoodon ka dhagamahayaan. Marka taas Ilaahiya ka magan galni. Tiidiya kala Digili aw Mirifle Soomaali haddii Ilaahay ar lamba Ilaahay buqada ka makani buqada ka beeri Ilaahay abuuristiisa hayti lang maanta buqadan ka beeranayna maleh. Muslimiinta hal jinsiya leyin, hal qalbi leyin, hal damiira leyin, hal dhula leyin, sida diinta Islaamka sheegdi. Haddii laakis islaamnimada shaqayto dowlad Islaam la dhis waayo. Marka haddii taas la waayo oo Islaam maanta hoggaan sara qobada muslimiinta meel iniska jeey la waayo, may la suubiye waayo lamba meeli ndoran usi hogade. Marka lan welba buqada Ilaahay makan sii buqadiisa antallade, buqadiisa hukumude, buqadiisa Ilaahay ka baahibe ilaa muslimiin midaysan la kahalaw. Marka dadkaana ka dhaladi war Somaliland war hana gumaadi leeyin. Maanta Soomaaliya gumaadkan kawiin dadka linjeysida Digli aw Mirifle iyo Dan Wadaag waay. Haddii intaasna ninjeysidi weli Soomaalinimo leh ka daba roorahayn dadkoonan roorahaynona hamiin igee dhibkaana ma dheeftana bantaliyaan lan adina koboojay tolas usun karfanta tolaw eyin Soomaalinimada ninin diidin we ila eta inta ka dhiidinaniley deegaanka lakinka nabadgeliyaan magaaga i maamuuska sharaf i cizaad anan socdo korn ma sheekh i shariif jo ada mayla araayu sakiin amaan geliyaana gebajo kiin uqdudaysanyin. Haddana siyaasigii dadkunka dhaladi oo 20 ili 35 sana siyaasi Digili aw Mirifle hakijeedo oo walaagi Hawiyi i Daarood arano dulme e beentin waay ani diidiban ara korna nasiib dorad umudunka habsiti waay. Marka dadka Digili Mirifle maylu gudboona horta inuu Ilaahay nagadan ga'amo isqobsadaan mayla araj haddii iyo xalaal eyin Soomaali maanta buqadan ka yar ama haaranta ka yarta lakeley waa deegaanada Digili Mirifle degaayan iyo Dan Wadaag. Marka haddii isan xalaal etin horta inis nagadaw ga'amo kor intaagadaw dadkun ilmo Fircoon aho ga'amoosho dhiiga ka da'ahayan meel maanta iyo muslimiinta kaka badbaadayan la waay. Masaajid haddii aad gala ka badbaadi wayti, haddii beedka Ilaahay seetalan ka badbaadan beedkaas oo xalaale e aad ka dhaqantana lanka ka badbaadan. Marka Ilaahay usina abuuradi nimankun usi badbaadnoo badbaadiyo kor war in gacmoo kor lantaagada dhibaatadan maylaray 35 sana ni habsati buqadii aad Ilaahay kamakansiin aad Ilaahay inku tuugu korno gibirta Anka badbaadana dadkan maalka anka badbaadan, beerta anka badbaadan, sharafta iyo izada iyo karaamada anka badbaadan. Waa inuu korga'anmo intaagano Ilaahay ka tuugno, ka barino inuu Ilaahay noo qobado. Haddii xalaala unana niitilmaamaw enana may shaka la'aanga inuu Ilaahay nin gargaari doono. Tan oo mayla araash Abdicaziz Lafta Gareen iyo adeerjay, Ilaahay lanka hooba dulaayaw mayla aray umada hortiyo ka eebaya. Marka Lafta Gareen usoo lis lahay maanta hogaamiyaha anka saameynta badan geeska Afrikuula lahay, haddana hogaamiyaha anka sharafta badan markii hadda la fiirisada Ibrahim Taroro boosdhay lamaya gale la lahaay. Ilaahigii umudun hortiyo ka hor eebay, ka hor kufi oo masiirka Digile Mirifle dhiigjo iyo damiirjo ka ganacsadaay, welwelbuusa sheegoba kahayti inuu dadkun kakasarfado hawiika kala aqaadada. Ilaahiya horta umado hortiya ka eebay. Maanta lan inti jaamacadda SMC telefon jaha qobsada ka ara kora jire maanta war lankun ay lanka fududaanay sida ayaanba niman oo sida mayla araayisa lankii insheeg adig abwaan mayla araayisa kii Abu Muxsin Habiib ka araay lankan ay lanka fududaanay. Maanta abwaan Muxsin Habiib inoo mayla araayisa telefon ha qobsada maka ara kor Lafta Gareen ay lanka fududaanay. Lafta Gareen maanta Ilaahiya dulley, Ilaahiya dulli kiridi mar koowaad iyo mar lama iyo mar saddex sii goosiyey iyo qaraabadiisba dulli dhafadhiyaan. Marka Digili Mirifle 2020 iyonay liti 35 sano bacdaje war inis dullaaya sanaa Hawiye iyo Daarood iyo ilmo Fircoon oo Soomaaliya inuu aayo iyo ka talata diintiya iyoonay sunno rasuul iyo damiirja iyo dhaqantiya iga diidiya nagata isnabadgeliyaan lamba meeli Ilaahay makansi laka badbaadi Soomaalinimo lahanjeesida dadka diideen oo weeladii la dhalay ee waagii Siyaad Barre oo kuliidoo lah ka kori maanta siyaasina ninka dhiki weel maanta kii xashii Nabi Saalax dili waay. Weela maanta may ku sugoyna inuu tala muslim iyo tala Soomaaliyeed iyo dhaqan suuban inuu Soomaali inissheen Soomaali shal tabsiye ma manisheena weel garac waay. Marka Soomaaliyay Digili Miriflow marka 35 sano kadib maanta laka gorgortamay Baydhabo inuu adlakii hukumo lakii dharbaanyoy ciidanka inuu la qaado Muqdisho la jeeyo gobolada lakashabo. Taas haddii isan weelaan Ilaahay masiin gargaarow raga baaruuda wadadow raga siyaasiyiinta ah war Lafta Gareen iyo adeerjay hal qof waay malaayiin Digil Miriflena maka badan maana ka adag uri malangaadada oo shacabkaas damiirka le waa lakakiye ee Lafta Gareen dhimadi inta ka horna sheegi naxashyay inuu la qaado la duugo indhiman. Ilaahay kusokow jaamacadda SMC ya ka mahadsan Lafta Gareen iyo adeerjay inuu wali umudun dhaqar ehan maleegayen iyo o sheegadayan wadaniyid inuu banaanka ha dhigta. Ilaahay ya ka mahadsan thumma jaamacadda SMC ya ka mahadsan iyo holwadeenadii oo maalaadan inkawiin Lafta Gareen maanta ummada Soomaaliyeed haddii Marylandba ka reeb way ang maleeyayana lan halyeey e halyeey qaran e xalaal quudata e damiir jay nool islaam ee Soomaali badbaadiyaa la kaalay. Laakis Ilaahiya fashili lan Ilaahay fashiliin unu man gargaaro korna. Lafta Gareen dhiigadan awoodis iyo xeeladis ma awood Ilaahiya ka koyti dhagarti USA maleegaya Ilaahay fashili. Ilaahay sagaal bir eebta qargeetumuna makiinka daraw dhagartaas inuu fashilanton may sabab an haytay dad badan oo ulmaa u diin eh indheer garad eh aqoon-yahane eh dhalinyaro eh oo saafe Soomaalinimada islaamnimada kawiin jaamacadda SMC ka hirinaytiya dalan kun may la araay USA rajo ka lahaayeen dadkii rajada ka lahaayeen USA anan khiyaagna Ilaahay may banaanka handhikay inuu eebow bulshada hortiyana ka hor kufa meelan ka waalan hataa damacanka weydiyaana iyoonay noolal inuu damac maanta ka weydii dhiiga masquul boosaneer dhagala. Ilaahaya awoodiska koyti thumma jaamacadda SMC ka mahadsan. Marka reer Digil Mirifle ana ma aaminsini inuu Hawiye maanta inuu Baydhabo seeda ka dharbaanyayaw tan isbaaradan oo Wanlaweyn.
Oo gebdhoogan afiifaadka e Siyaad Bar i dhaxdan laka kufsadaay. Gebdhoogan weli asaayigi insaaranya leyin ilaa jidkan Baay i Bakool iyo Afgooye Hamar iska hiraw una afnijay seefka nagadaw. Asaaya nin saarana regaanona gorgore inka jirta lahaayeen. Rajadii ha noolati haddii dagaalkii la fadaay inuu xafida meelo masqahada Digil Miriflada e ilmo Fircoon ka habsadeen hantada badan haaraantee laka tabay dadkaana dhiigjo laka ganacsadi beerojo tacbadu waayeen diyaarado daroonis lahan adeegsadi inuu Yahuud ayin oo kale lan gurijay jiif daroonis laka dili damiirka Abdicaziz Laftagareen haddii shaqeeyow barnaamijkaasa ka jibaabu fadi ka jibaabu waay ilmoogii dadkii shucuubti weel laka tilmaami meeli lakaka tilmaami Abdicaziz Laftagareen diyaaramaha kaka degi fadna haddii xildhibaanadii difaaceen dadkaas meeli guryaha lankaka daadada qaa'imul wadaniinu laka ari diyaaramaha kaka degi fadna nimankii Digil iyo Mirifle weele ka tilmaamay xildhibaanadii ona aayeen odayaalka le wasiirada le agaasimiyaasha le iyoodo xiljo haayaan maxkamad lahanteegna lanki diyaaraha marhaka ka degi lankaas damiir lanki kusugaaya iyo la gardoron hor lankan damiir mahawedna may la aray geed miro dhalaw yaraantisa tilmaan e ifafaalada lankun kow dadkun insheegadaay may la aray lanka bini'aadinka qooljay i ficiljay inuu isbiya madaasa muslung nagde lankun qoolkuusanin sheegay ficiljayna dhini kale in socdo qooljayna dhini kale wal isku dhowba mahayna. Marka barnaamijkaas dartiye dadka aqoon-yahanada e dheergarada maylaaraayusta oo dhalinyarada e lankun kheer mahawedna maana laka sugaana bal wayba qeybiyey walaalihii Digil iyo Mirifle gaar ahaan Mirifle dheera kiridi umad badan malaayiin e beled i baadiyi degan dal i dibid rogaan hanjoo jibi may Ilaahay inka tuugane bili barakaysanaaytay dilxida laka jira acmaasha inka falla badanaytiya bilaawdaas mardhow oo mayla arayso Maki i Madiina buqad anka sarayta Ilaahay muslimiinta sii dadkii Ilaahay inka talagalay inoo seedan inoo Ilaahay amal jon aqbala may bilaas barakaysan fallaje anka Ilaahay ka tuugane lankan i adeerjay i goosjay dhibka Soomaaliya injeysideen hamiga lakalahaay i dhibaatada Digil i Mirifle kiriden ino yoomul manal ayaam dadka hortiyo uduro lan ogayne lankasaan inuu Ilaahay kasalada Digil i Miriflena Ilaahay inuu dhibkunka dulqaada may weeli markaata umudanoo e weligaana dhuldadow iyoonay mayla hanta dadow iyoonay sharaf iyo karaami iyo dhiig dadow iyo gabar dadow weligaana mahamiina unina hanahamiyahay hamiin igee deegaanada una ku noolno inan dhalanina sharaf i wanaaga umado kala noolna deegaanada Soomaaliya ka badbaadinii badbaadii waay deegaanada unan dhalanin ka badbaadi wayne. Haddana Ilaahay hoog mayna siiyay Soomaaliya dhan una kasay dareey korna hukunja kala wareegi korna laakis ma Ilaahay noo dhax reebay inuu hogaamiyaal maylaaraayusa qadiyad le maylaaraayusa xabiibul malaayiin ama maylaara ruuxi e angadadaana diintiyo i damiirjo i dalsho yoonay deegaanadiyo Ilaahay hanoo dhax saaro waay. Laakis Ilaahay maylaaraayus gedis dhibmakaa rajada Ilaahayna maka quursadaano. Soomaaliya mar badanna sheegi wal diin Islaam iyo sunno rasuulan hayna mayka maamulo doona maan mayka barwaaga doonaan. Ilaahay may ka tuugana inoo dowlad sharaf le diin Islaam iyo sunno rasuulka dhaga maasa usinuu ogu halaale e qabyaaladeysta an hayna ilmo Fircoon an hayna inuu Soomaaliya dhax dhiga Soomaaliya shal moqonta inti Soomaalida moqonayti la doono fadi kuwii roogan amay laka taladahay inuu la shal tabsiyo hawaadla hadda aragteen aman kaar laka dhekidi buudhi kaar laka dhekidi dhulka laka daray la dhammaay inuu maanta meel fadheesi dadka bini'aadinkana damiir jay haddii shaqeeyo way no ogaasa nagadaay hawaadla may la aray libaahi Soomaaliya atin halyeeyadii Soomaaliya atin geesiyaala atin war geesa ma ihiidina Soomaaliya maanta dadkanka doqonsan hawaadlo waay war lanka inuu xisaabtamo lafada dagaalkii shoon hayna la geli marka maanta iyoona miraasho gurudaayan meel cidle ana fadhiyan marka Digil Mirifle ma inka baaqay maskaxdin shaqaytoy Ciidan hoobadeeta Baydhabo ay laha koo qaadna inti Baydhabo laha koo qaadalay jabhadeey beeroga iyonay deegaanada iyo tuulooyinka kasaas adi indhalati nimanka dulmiga xaroren ha safariyin raban 2026 dib in langumaysada Digil Mirifle 91-dii laxanaga kuwaas habada sanka ay ka geliyoy iyo i owlaadiyo i maalshoy irdajo ay ingefoy ay dumiyo ay gubay meeliyo ku noolaan nasrigana dhowyo Ilaahay sheena doona. Digil Mirifle may laha hamigin ay in jabna iyo biimaal iyo danwadaag may laha bal wadanka Soomaaliya irdijay dambe isaga maamulo doontaan inii jabteen xalaale iyoonay qoolka suubangna ka dadaala dad an dulmidan ay siin dulmiyo dadkii siin dulmiyangna iska qobada. Maanta Soomaaliya may la rooge in hamiin i maalin la dareero waaye askar wareegaso mootooyin wadadaan baawuro wadadaan inuu dad dhacan telefoonada koo qaadadan moobeelka lacagta biinka sheeg laka arag hor lacag laka waayona lafaha badlakoo ka jibi. Marka Soomaaliya muujisi ka habsati. Marka haddiiba aan kuu taliyo ii talin maysid aan kala tashano kala tashan mayno iyo ruugta. Marka taas ay indhiinay lamba buqadii indhaladii intaladooy maantana may nasiib dore in Wanlaweyn Hawiye oo wali un haniifali ogna isbaara dhekada Afgooy oo dekeda qalalan ay weli Hawiye ka talayahayaan isbaarada lanka laka dhibaatayaw reer Koonfur Galbeed eye lanka beesada laka qaadaw reer Koonfur Galbeed eye taas nasiib humo ay Digil Miriflow war Ilaahay koobsada iyo biimaalow iska talada Ilaahiya muruudo hoogjay ka qarya Ilaahay siinka dhaki war hooginka talada war shu'uubtin iyona mela araayusa askartin iyo siyaasigin maanta dhaqaala manbaahaniidin.
Laakiin taaladii Baydhaba afridoodka dadkii iyagoo say u sugaayeen muddo sawiradii 25-tii Jilaay inta lasoo qaaday markii dambe Hormuud iyo Hawiye shirkadahooda lagu dhejiyey ka waran kuwii kale la diiday maxaa loo fahmi karaa?
Hormuud horta way waaye aaladda ama hubka casriga ee maanta Hawiye ka dagaalamayo Hormuud waay lankii ogyin ogaadoy lankin ogaynan ogaadoy. Marka Hormuud maadaama hubkanka sareeya Hawiye ka dagaalamaw eta nimankan Cabdicasiis Lafta Gareen iyoonay adeerjayna dhuunka iyoonay may la aray gacanta uriyaanka nagadeen oo Ilaahay iimaanka ka qaadi may lan bedelay dadkun shu'uubtiyo iyo hanjo iyonay lan qalbi jibi inuu halyeeyidaas taaladiyo lansurna bedel jasada Soomaaliyaba hadda meel kasta iyo angla wareegtay aarga kasta iyo lansuri magaaje oo dagaal asriya iyo kala jirta shirkadoo kale ummado Soomaaliyeedna rabta inuu weli joon hurowna dowladna Soomaaliya ka dhalana. Marka saas dartiye halyeeyidaas haddii la suro ummado hanjo iyoonay damiirjo noola ummado damiirjo inuu la dilo gumaysi inuu ka jiraanna la tuso saas dartiye ya nimankan oo ilmo Fircoon la shirkoobino Lafta Gareen iyo eheljay iyo adeerjay ya beesa lansay. Marka taas anama ii la'ataa reer Baa iyo Bakoolow inta ka horna siin sheegi masiirka Digili Mirifle gacantinga ka jir iyoonay Soomaaliya Baydhabo isan roogtan dulmaga Lafta Gareen iyo adeerjay wadaan isan yaa ara kortan manbaahaniidii gurmud iyo gargaar malaayiina Ilaahay siinka dhaki sidii madiusa Kenya koko haka degaayay maylaray weelala siinka tilmaamay garoonka i Baydhabo in iska hirtan ama in iska hira ga'amooginka ka iil baha nimankaas nafta dhooy ay kasiyoy lan Digil Mirifle in halgamayo sida oo Idris Abda Dhakhtar oo kale an qarsadaan afkaartis amalna ay saaroy hukunka walaalo qalba jabsan si damiirjoon noolada. Marka waxaan garoonga la dhisay iyo taalikan ay waxaas burobaqaanduwa jaamacadda SMC nin sheegti dadka deegaanadaas ku noolna haddii una ka waraysan sida garoonka Buurhakaba oo kale may la aray maga uyeel iyoonay kaarmarsasho waay ma garoon la dhisoy ma la waareen dadka waa kaarmarsasho waana sax meegasan garoonkaas la dhiso waaye. Marka reer Digil Mirifle nimankaas ina wal hasiin wedna markan kadib wal isan siinka qarsan malle doganga lama tooka godkolka ka dhige masiirka Digili aw Mirifle iyo Soomaaliya Baydhabi hoos yaala nimankaas ilmo Fircoonga la heshiyeen ummado isanka qobod doonta kortan isqobsada banaanka hambaha dhabdhabdhabsiya tuuray nafta kaka qaada adduunyada fasaad mooshiya kheer maa ka ziyaadiyayaan si dembishon yaraada adduunyada ayn dhaafsiyoyn nimankaas hoo magaaladan roognin eelaboorka ayhan ka degnay taasa gobaan.
Waay, ugu dambayntii ma arkayse RRA 8 sano ayuu Lafta Gareen joogaa, hal maalin xafladda maalinta 6da bisha Juun kama soo qayb gelin.
Haddana Xamar daraad markuu imaanayay uu fashilmay shirkii Hawiye ee xisbiga RRA buu kaarka marsaday. 8 sano muxuu uga hadli waayey? Hadda sayd waxaa ka dhiman 2 maalmood. Macnihii xafladdan, macnihii ma kula tahay inuu maalgelinaayo ida microfonka intuu soo qabsado inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye u dhashay, uu nagu soo duulay, waa iska celinaynaa?
Taas ma ileeta calankii oo inti laxaqaloo isadida gobol laxakareebay Hamar beesada lakabiyey lakadhikaay ino damiirka Digili Mirifle dartiyo mina huska araareyo maylara maalinka calanta iyo unhusaayen oo kale ama lay ka dhigantay usuun ino umudan been in sheego araare ahaa heliyeya ahaa dadkaasaha kajeede nimankana dha'ahayan inuu ara balse naargalaasa tiimboya horta lankan maanta Ilaahiya eebayay biniaadingna eebtis matirtira kora miili USA ara aare ka sheegay miil ara aare magaaji hataa lax ka qaado kor waa su'aalo iswarsadaane. War markii USA diiday inuu xisbiga guddoomiye sare ka qaadado Hawiyi iyoona wal shala goosadaayaan maa in shirkoo u korna maalintaas haddii araare arafadiba ummado insa abii faday walka garwaagsada faday maanta usoo dhiigadii dhaxa fadhi siyaasi kasto gogolaas fadhi hataa usalay liyaabanya sharaftii usalahaay dhiigadii yo ka jareno ilaah aysinka biye lahaayeen ha kala dhadhi. Gogolaasaga araare inuu laha kagaad adiga fiiri musqul haddii adag gal may la araay USA ma banaaw inuu ad hadal ama may la araay rasuulka markii la aadamaw hadda nimankan salafiga may indiidana dadka suufiyada may araayaan in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu alayhi wasallimu tasliima. Taas marka dadka dhonga waajibka nagadaase la aray lankii musqulka jir lankii hundirow lankii hajeeda inuu rasuulka laka salli maadaama lan musqulka jira la halaw inuu barnaamijkaas lanka hoo arawna hoosan ardhed marka Lafta Gareen meel ar aare lanka kasalii korne inuu ar aare ka sheega taasaba danuub kabaa'ira eh lan isku weelawna marle umadan hajeedan hindhilayin mayla araayuse maanta feejiganyin balse ma inka baagay lan welba 100 iridood oo dagaal eh Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Biimaal dadkan la dulmiye oo laka tilmaamay barkono nus barkono laka tilmaamay inuu Soomaali ban hayna wehel eyin balse Soomaalinimada una aaminsagna inuu una ena Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle xaqiiqadii Soomaali iyo e lankeena male iyo halaal e halaal quudata e 35 sana deegaano islaamka duulna isbaara ma dhikan diintana dad ma kaqayaana hataa heer dadkun diinti hataa inuu hakagebadanga dadka kaqayaaneen marka araare meel laka sheega ma eh shirkaas oo laka dhisaay xisbiga Soomaaliya.
Laakiin 8 sana haddii la waayay haddayba taagan tahay 6da bisha Juun 2 maalmooda ka dhimane Lafta Gareen macnihii ma maalgelin doonaa, ma ka qayb geli doonaa?
Haddii miyad haddii maalgeli la'alla anima ii lae horta la'alla haddii maalgeliyona wara 8 sana adoo inta ka caafimaad qabto ka siyaasisan haddii callankii ad asteeya waaytay jiheey waaytay callankii lita gobolka koronayten.
Isla su-aashaasaan ku weydiinayaaye, Puntland maalin calan xusay leedahay, baarlamankeeda uu meel mariyey, Somaliland sidoo kale, Galmudug sidoo kale. Lafta Gareen xafladiisii isaga maalintii meesha uu yimaaday xafladuu dhigtaa, lacag badanuu ku dhiibaa, waa loo niikiyaa. Laakiin dhallinyaradan ee taariikh qaldan 13-kii Nofembar maalintii lixda gobol la kala gooyey macnihii loo soo dhiibay, kuwo kalena ay diidan yihiin, intaas keliya baarlamaanka intuu fariisiiyo maalinta calanka lixda gobol muxuu u samayn waayey haddii aan wax lug u laabnayn Lafta Gareen?
Naftan kun lugaan laabmal aadanow tiidiya kala may xaqiiqe ee adduunyada iyo Soomaali ogtaa Digil i Mirifle iyoonay Hawiye i Soomaali dhon israti ino second one second ino inas haysado koran Soomaali ogta haddii hoggaan dhab e halan Ilaaya kii dhaariyey markii dagaalkii oo isbaarada la qaaday dadkun damiirjo beled iyo baadiye isla wada kahay diyaarsanaayeen lankun haddii seeriga dagaalka weerii fadn ciidamada aysay dareeyo arfan ilaa Afgoy eelasha maanta weji kan kafayla rooga fadnee mise weji kan kuhun su'aalas haddii adaa keenaga marka lankan may daliilkiin isbaarin yaala shanta golaha sare dhiiljay ka gaadade Afgooye afartii irid isbaarada ee suuqa hoolaha anka badan maalintii laka gadaw lacag ka badan malaayiin doolar haka galaas hamiinkii sabtii arba ee Wanlaweyn. Adiga dekedan qalalano jidku Hamar iyo Afgooye iska hiranga ilaa Janaal iyo Golwiin iyo Baraaw iyo Buula walaagas donga may ka galay qandaraas. May kaloo layaab leh lan hoolagi us Ilaahay sii marta keeye dab dhaxmooda keeye hogaan dhaxmoodi waay. Haddii walaaga le ada ku tuugsadaaso shilinkoo la kiisee waxaan kaloon dadkii ada deegaanada iyonay ummada dhiig joobanaysadeeno biyo ka gada jireen ada hoos roog anka dhegda ka waran hamiin i geena lanka qoriga aaradis laka garaacaw kii magaaga sheegadaay kii magaaga aan sheegadaanin laan dheeranimo ka maraw isbaarooyinka oo war in hebelo weeye liley. Marka waxaas nasiib xumo waay, laakis maalintii kooyi doonta Ilaahay daalimkan seebta dheeraye maalintii usuqba badano mideyaw saasay sunnada rasuulka iyo Qur'aanka kariimka ka dheegni tiidiya kala lankan walaadina wejishay inuu doonfaar inisbedeli sida odaygan hadda madaxweynaha sheegada oo kale madusdagaalka macawiisleyda galaayay gacanta duubaday wejijay si nagday oo kale inuu lankun doonfaar angnakaadi ma aragna wejishay ilbriksi isbedeli inuu Ilaahay duli karidi. Marka taas inuu Ilaahay dhamaystira do'aada malaayinta mu'miniintan inuu Ilaahay aqbala. Soomaaliyana ma Ilaahay ku tuuwane qoom Ilaahay diinjay ka dhagaw sunnada rasuulka ka dhagaw ummadan adaalad ansuubiyaw aksisha miila hadda ummada rabaan inuu is adoonsadan Ilaahay addooma langnagadaw alla ninsheena maalinta sagaalaad oo bilan Ramalaangna oo fuudahani haytoon ay ka faa'iiday bilan oo aro mayla Dilxij ay ka faa'iideyso dadka muslimiinta rasaaladaas deersi laakiin maanta noole birima nool Ilaahay maalinta qiyaamo dadkii harsiga Ilaahay harsiga allani dheka jannada allani kulmi adduunyada waxbaa salag leh zamanul aakhira laka jira. Maanta lanki nool birima nool walaalo badano inta ka hadala jireen maanta inuu dhimadan laka yaabo sagootini xaqiiqana way ununa beriyey moodka nii kooye maalinta qiyaamo dadka linshafa Ilaahay nii dheka wanaag iyo kheerkan ada hadda ka jirta inis dardaaragnen ummada dadka dulmaga ka wadano weelida oho gara ahoo ee dulmaga ka dhaladay dadkii maylaaraayus kuleejada laka dhalayan Ilaahay ummadonka goboda masiirka Soomaaliyana dad muslim eh halaale dhayiba Ilaahay indhiiba diin iyonay sunno rasuulka maamulayaan ummadda Soomaaliyeed maylaahe iid wanaagsan Ilaahay acmaasha bilan Dilxij Ilaahay nin aqbal maalaadinow khayr badan kin rajeeye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Kaasi waxa uu ahaa dhegayste Ilaahay ma arkayse fasaaxad siiyey, ka soo jeeda ma arkayse Geeska Afrika, ma arkayse qowmiyadda Mayland u dhashay, kana mid a malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse uu u dhigay iyo weliba dadkii ka horreeyey ee idaacaddan ka warramay oo dhammaantood macnihii xaqa inoo beegbeegay. Soomaali waxay ku qurux badan tahay in ay islaamnimadeedu qabsato, rabbigeeda in ay aaminto, in ay iscafiso, in ay walaalowdo, in ma arkayse macnihii dembiga ay iska gashay ay isu qirto, qiraal ay noqoto, in shisheeyaha macnihii laga haro dabadhilifnimada, danteeda inay garato, ma arkayse dhulkeeda inay aaminto, dadnimadeeda inay aaminto, ilaaheeda inay aaminto, diinteeda inay aaminto, ma arkayse macnihii wax wada qabsi inay aaminto, duulshowga inay iska daydo, dulmiga inay iska daydo, ma arkayse macnihii kala orodka inay iska dayso, macnihii dilka inay iska dayso, macnihii cafiskana inaan baranno, qiraalna inaan noqonno, madax adaygana inaan dayno. Haddii aan ku dulmiyey inaan dhihi karo waa ku dulmiyey cafi, haddii ay dulmisay inay dhihi kartid war waa macnihii waa ku dulmiyey cafi, si toosa in laysu cafiyo. Markaas kadib dal hodan uu Ilaahayna siiyey 333 kilomitir oo square bad leh, xeebta ugu dheer qaaradda Africa lagu tilmaamo, laba badood kulmisa Hindiya, badda Casdhe, Gulf of Aden dhe, yacni khayraadka ku jira Ilaahay bes uu og yahay, adduunyada ay wada og tahay, geeska gees dunida caddaan iyo madow ay usoo shaqo tageen, ka taajireen, daara ka dhisteen, ilaa hadda ay joogaan oo ay macnihii na xukumaan waan u jeednaa. Marka runta aan maalno, aan ogaano macnihii waddankeenna nolosha taalla, barwaaqada taalla, ma arkayse macnihii in aan garanno macnihii nidaam dhab ah oo islaamnimada ah inaan qaadanno. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, qof walba oo ma arkayse aniga shakhsiyan khalad Ma arkayse aan ka galay, cafis baan weydiisanayaa, maxaa yeelay qofna ula kac qalad ma arkayse uguma talagelin. Bani aadam baan ahay, Ilaahay baa makhaldame ah. Aadmigu waa gef ujooge, waa khalad ujooge. Gefka iyo qaladka waa kala labo. Gef waa kan Rabbiga laga galo, qaladna waa kan macnihii insaanka laga galo. Marka sidaasi awgeed, haddii khalad ma arkayse aan galay, qof aan ka galay, uguma talagelin, cafis baan weydiisanayaa. Qof walba oo si dadban iyo si toosa khalad iga galayna waan iska cafiyey. Adduunku waa maalmo kooban. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin, guulaysta oo liibaana adduun iyo aakhiraba. Ballantannada waxaa weeye Firdowsa, Jannatul Firdowsaan ula jeedaa. Firdowsada hadda ka hor nin naagtiisi Firdowse ay dhahaan ayaa aan ku xusuustaa oo dhibaata iga gaadhay. Marka telefoon baan ku hadlaayay, ninkaan naagtiisana Firdowsa la dhahaa. Aniguna waxaa hal hays ama mowto ii ah in aan marka aan xiisadda ka baxaayo, markaan macallinka ahaa Soomaaliya, iyo marka aan qof teleefon ku wada hadlayno, marka ugu dambaysa inaan dhaho: "Haye haddee, Firdowsa inoo ballana." Waxaan ula jeedaa Jannatul Firdowsa, bacdama Rasuulka uu noo sheegay uuna yidhi: "Haddii Ilaahay aad wax ka baryaysaan jannada, Jannatul Firdowsa soo dalbada oo Ilaahay weydiista." Macnihii waa midda ugu sarraysa, meeqaam sarraysa. Marka anigana marka middaasaa igu qafilan muddo sanooyin ah, ilaa iyo macnihii dhowr sano. Marka sidaasi awgeed telefoonkii anoo ku hadlaaya ayaa waxaan dhahay qofkii telefoonka anoo kula hadlaaya, qof baan telefoon kula hadlaayay, nin naagtiisii Fardowse ay dhahaanna ma arkaysa way ag joogaa. Markaasaa waxaan dhahay: "Haye haddee walaalkayo, waxaa inoo ballana hadhowdii macnihii Firdowsa," ayaan dhahay. Ninkii muddo ku dhow 2 bilood uu iga caraysnaa, waxna iima sheegaayo. Wuxuu u haystaa nin kale iyo aniga inaan ku ballamayno xaaskiisii, walciyaadu billaah. Naag la qabo inaan macnihi isku ballamino. Marka naagtiisii inaan isku ballaminayno ayuu u qaatay. Marka macnihii ninkii mudduu markii dambaan ogaaday xaaskiisii in la yidhaahdo Firdowsa ama Firdowsa. Marka dadka naagaha Fardowse la qabo, macnihii naagaha Fardowso la dhaho qabana, marka aan leeyahay Fardowsa inoo ballan ah, ujeedkayga ma ahan inaan Fardowsadiinii aa qabtaan aan macnihii rag ku ballaminayo ama aan ballansanayo. Sidaan Fardowse u lahaana Fardowsaaba igu beegantaan u malaynayaa. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteenna waxaa weeye Firdowsada nafsadeeda, Firdowsa. Walaalayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan,